Ololaha nadaafadda, qashinka la iska saaro, qashinka la iska saaro. Si wacan uga qayb qaata, si wacan.
Iyadoo maanta Khamiis ay ku beegnayd maalintii mas-uuliyiinta cusub ee golaha deegaanka degmada Burco ay shacabka Burco ugu baaqeen inay kala qayb qaataan olole nadaafadeed oo laga sameynayo magaalada Burco, ayaa waxaa aroortii hore saaka olole nadaafadeed laga qaaday gudaha magaalada Burco. Afar degmo waaxood ay ka kooban tahay degmada Burco ayaa saaka ololahan si weyn looga sameeyey, waxaana ololahaasi horkacayay mas-uuliyiinta cusub ee golaha deegaanka degmada Burco, maayirka degmada Burco Maxamed Case, ku-xigeenkiisa Suldaan Nuux Jaamac, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka degmada Burco. Ka hadlay goobaha laga sameynaya ololaha nadaafadeed ayaa shacabka magaalada Burco uga mahadnaqay sida ay u soo ajiibeen fariintoodii ahayd inay kala qayb qaataan ololaha nadaafadda degmada Burco. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani bulshada la wadaageen fariimo ku aadan badqabka iyo fayadhowrka bulshada.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Burco sidii aynu ku ballanqaadnay maamulka degmada Burco, golaha deegaanka oo isku duuban, shaqaalaweynaha Burco ee dowladda hoose, dadweynaha reer Burco anwaacdiisa kala duwan intaba waa uga mahad celinaynaa maanta sidan howlgalkan ballaadhan ee ololaha nadaafadda ee magaalada tan Burco ka socda. Dhammaan degmooyinka ka koobantay magaalada Burco maanta ololuhu ka socdaa, degmo kastana way ka socotaa. Waxaanaannu leenahay daawanayo waa dalkaagii. Halkan digniino badan baannu ka soo jeedinayna haddaan nahay maamulka degmada. Halkaa iminka goobta aynu joognaa waa faras magaalihii magaalada Burco, waa tiyeetarkii Burco ee qabyadaha, waynu wada garanaynaa. Waa goobaha ugu qashinka badan magaalada Burco, waana xuduntii magaalada Burco. Intaasoo qof baa ku nool, caafimaad darrada koowaad halkana ka dhacaysa. Maanta markan sidaa u xaadhnay ee maasha Allah, Ilaahay ha barakay ardayda quruxda badan lana nagala qayb qaadatay ee nala shaqaysay ee iskaayo garab taagtay, haddii caawana lagu shubo maxay soo baxaysaa?
Maanta aan u astaynay inaynu ololo nadaafadeed qaadno Khamiisa. Waxaanu soo marnay waaxyaha magaalada oo dhan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka soo xilqaamay. Waxaan u mahadnaqaynaa ururada rayidka ah ee Ilaahay ha sharfee isa soo xilqaamay ee ay qaran uga horreyso. Waxaan leenahay xashiishku iyo qashinka iyo uskagu waxa weeyaan wuxuu inoo jiraa intuu caafimaadkeena inoo jiro.
Bulshada reer Burco dhammaan arrinkaa ay nagala qayb qaatay way ku mahadsan yihiin. Kambeynkaasi imikuu bilaabmay, Khamiislana wuu noqonayaa. Dowladda hoosena iminka muddo 2 wiiga way socodsiinaysaa shaqadaa, way wadaysaa, meelaha nadiif way nadiifinaysaa. Waxaanu digniin u diraynaa dadka ka shaqaysta qashinka ee dooxa runtii soo dhiga, ama tiga ha ku keenaan ama ha ku keenaan, maxaa la yidhahdaa, baabuurta yaryar ama karyoona ha ku keenaan. Kulligood runtii digniin adag baanu u diraynaa.
Halkan marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa iskuulka ballaadhan ee Sheekh Ibraahim Secondary School oo ugu horeeyo maamule Cabdiraxmaan, Allah barakeeye, iyo guud ahaan ardayda iskuulkaas iyo macallimiintooda iyo dhammaan iskuulkaasaan mahadda koowaad u celinayaa. Aad bay u mahadsan yihiin ardaydaasna, waajibaadkoodii wadannimo ay gudanayaan.
Waxa aan halkan maanta mahad ballaadhan uga jeedinayaa dhammaan ardayda iyo shaqaalaweynaha iyo xaafadda iyo dumarka iyo inta nagala qayb qaadatay nadiifinta degmada. Degmada waxaa maanta ka socda olole nadaafadeed oo ballaadhan, waxaanu ka socdaa dhowr goobood oo kala duwan.
Reer in loo karo ayuu ka ba'aa baa layidhi, reer in loo karo ayuu ka ba'aa. Marka waa inaynu kari karayno degmadeenna inaynu nadaafadeennii ka shaqayno oo aynu, maxaa idhahdaa, bilicdii magaalada ka shaqayno. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, dadkana ugu dhiirigelinaynaa. Annaguna haddaannu dugsiga Sheekh Ibraahim nahay, hormuud baanu ka noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, sidaana awalba howlaha caamka ah hormuudka uga noqon jirnay. Allahu akbar. Qolada maamulka dowladda hoosena waxaanu leenahay waa idinka mahad celinaynaa, joogteeya.
Magacaygu waa Jamaal Cabdi Cawke. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydan isku classmate-ka nahay oo maanta ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ee magaalada.
Aniga oo maaragtay ku hadlaya afka waaxda Faarax Cumar, waxaan leeyahay reer Faarax Cumarow, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, isu taaga bilicda magaalada gobolka Togdheer, aynu ka qayb qaadanno. Awalba waynu ka qayb qaadan jirnay.
Sidiiq Waabay, SBC, Burco.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.